Warkii hore war soo dhaaf. Maslaxo waxa ay sheegtay in wiilkii ay dhashay uu ugu hanjabay Catoosh Yare in uu dili doono.
Haddii maanta Ilaahay dhibna ma keeno, aad meeshaas qas iyo wax aad ku soo samayso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaan adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Guuleed Maarso. Social mediaha waxaa ka jiro isqabqabsi iyo iska dawareeg, iyo sidoo kale waxaa ka jira dhacdooyin badan oo la yaab leh. Laakiinse maanta dhacdada aan kuu wado waxaas oo dhan way ka duwan tahay. Maslaxo waxa ay sheegtay in Catoosh Yare uu ugu hanjabay in uu dili doono canugeeda. Si muuqaalkan la yaabka leh aan iskula daawano, marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad like noo saartaan, sidoo kalena janaalkeena aad rukumataan. Mahadsanideen.
Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala adima xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaan ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay. Ogow, digniintaan ku siinaya waxay tahay, walaalahay, wiilka aan dhalay, haddii maanta Ilaahay dhibna ma keeno, aad meeshaas qas iyo wax aad ku soo samayso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaan adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay. Keliya ani kuma soo wacaayo, maxaa u tagtina kuma dhahaayo. Waana laisfuri jira, waana laisqabi jiray. Haddii la kala taga nabadaa lagu kala dhammaan jiray. Laakiin qofaan raarraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuu soo guday ii sheeg. Hadaa xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa isii idheh aan ku siiye. Musiibada aa la wareegaysid meelahaas la tag iyo cadowtinimada aa la wareegaysid, ogow qofka aad saa u raadinaysid, aa rabta inaad dhibaato u geysato wiilka aan dhalay oo boqolowga maanta ani iskama dhalinay, dadaa dhaleen. Ogow, haddaa ciddi aad gaarsiiso maanta maslaxana arkaysa, beri dad kalaa arkaysaa. Ogow walaalaya, haddaad wax gaarsiiso inaad dad arkayso, anina aad arkayso. Wiilkayga agtiisa ka fogow, waa cunug saqiira, mustaqbaluu leeyahay. Haddaan nan rafaadisaan kaa tagniyaan kaa fogaana, haddaan nolosheeniyaa noo sii qurlaadahay, waraa xayaataa kaaga noolaan la ahay. Cunugaygaa la khariyaa, banaanka looma soo baxsho. Banaanka haddii cunug yar ku dheeli lahaa, waxaa lisleeyahay dhib amaa la gaarsiiyaa. Sidaa u wareegaysaa, saa cunugayga kaa qarinaa. Cunugayga haddaad dhib gaarsiiso, yaa fariinta qofka ku socoto wuu is yaqaanaa. Maanta waa lagu ceshan la'yahay, dadkay ku dhaleenna waa kusoo daysteen. Ama wax soo dil ama ha lagu dilaa lagu dhahay, waan la socdaa. Laakiinse fara maalinta ana hadda kulama hadla, hadda laguma soo raadsanayo. Wax walbaa sameynaysaa, nugu sameynaysaa. Shib aan kaa dhahnay, waxaan shib kaaga leenaha waxaa waaye ilaa hadda korkeena uma imaanin. Laakiinse maalinta oo shaydaanka zaa'id kaaga tan badiyo, yaa canugan dhala mise dad walaalahaya aad shaarkooda jeexdo misena firata aad gaarsiiso, ogow inaadan adduunkan nabad aad kusii saarnaanaynin. Dadka maanta ku ceshan la'ana inay nabad u cashayn dooninin, u qureecan dooninin, u qadayn doonin oo murugo ay soo wajahayso. Cabsi aan kaa baqaayo ama cabsi aan kaa cabsanaayo inaad wax walba aad maanta igu samayso, yaa anay khaas ii tahay. Waan kaa aamusanahay, public ma keenaayo. Maanta waxaan kaaga aamusanahay sana aan kuula hadlaynin, aan wax walba aa samayso waan u dulqaadanayo. Shibkaaga ah qof qofka awood badan ma jirto. Waalidiinta ku dhaleen, dadka ku dhaleen way kusoo deysteen. Ama wax dil ama ha lagu dilaa lagu dhaha, ma fahamti? Marka lagu dila yacni diyee rabaan. Markaa wax dishana inaad dadka dhibaataysidaa la rabaa. Saaxiib, qof cara ka soo baxa malahan. Maanta haddaa lagu ceshan waaye, ragnimadii aad igu sii daba socon lahayd misena aad dhib iigu geysan lahayd soo yeelo. Yaa dadka saanay u ooyaane, balan waa inaad saas u oyso.
Sas inaa u oyso balan waaye ee canugkaygaa ama walaalahay dhibaato gaarsii. Niyow nasab darnidaa, maxaa kaa khaldan? Maxaan kaala tagay? Ii sheeg aan ku siiye. Lacag, maal, dhul, waxay noqotay ii sheega wax aan kaala tagay aan ku siiyaad sas ii weydaarsanaysaa, sas dadkayga aad u kormeereysanayso. Anii ma arkaysid hataa haddaa ani i raadinaysa oo dhib u geysaa is leedahay. Haddaa adoo cunugayga ka hadlaayana waa ku arkaayay fara cunugayga haddaad gaarsiiso, waryaa waa dhali weyse, ma fahantay? Yaa haddaad owlaad naceeb kugu jirto iyo canug naceeb, Ilaahay owlaad kuma siiyo, laakiin maseera kaa haya cunugayga. Horaa maalin iyo habeenaa loo fooshtay, anaa 39 bilood wade oo usoo horfaaday, usoo silcay. Xaqna kuma lihid, adiga dhalama tihid ee cunugayga banaankaas iiga mar saaxiib. Aniga adiga waxaan nuskaan keenay xarag xaraga alla, haddana waan kala tagnay, waan kala dhammaanay, inabadgeliyaan kaalaa cunuga adimaa dhashay waryaa markaan.
Dhacdooyin badan oo aan wanaagsanayn ayaa ka jira baraha bulshada, laakiin mar walba Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhageysta inteeda xulka ah kala baxa.